Asalaamu calaykum. Maxaa salaanan iyo maxaa adduunaniyo? Toddoba aragnay, toddoba, toddoba. Wadnihii baana laga qabtay, waxaan ku hadla garan weynay. Laakiin maxaa dee Liverpool, wallahi raggaygu waa kuwaasa, waa kuwa, waa kuwa. Qosolkaan dhamaysta cabaar ii kaadiya inta xalaqada toos aan u galay, intaanan dhihin magacayga iyo mataqaana commentiga iyo channelka iyo subscribe-ka iyo waxaas intaanan dhihin, horta aan qosla cabaar. Toddobada maxay ahayd? Wax war xalay codkayga ilaa haddana saaxib ma aha. War waxaan ku hadlaa garan weeyey. Ma maqli jirtay heestii, maxaa la yihahdaa, Masaade Cali ahayd ama dhihi jirtay, afkii baa juqday galay. Maxaa ku hadashaa? Erik ten Hag amaani jiray oo aslaha waxbuu noqonayaa. Jurgen Kloppka aan in muddo amaagay oo aan dhahay waxba lama joogo iyo wuxuu yahayba, laakiin hal iyo laba waxaan fahmo weeye. Saddex waan qaadan karaa, afar ma laqi karo, shan iska wadaa waali, lixna waa waxay igu sheekeynaysaa ilmo yar baa gaari wada, 2 jir baa gaari wadi kara. Toddobo war hela weligeed taariikhdeeda ma dhacday Anfield? Anfield ka daaya derbiga weligeed, derbiga classicadan weligeed miyay ka dhacday? Kalaasikada Ingiriiska xalaqadeena maanta waxa weeye kalaasikada Ingiriiska oo isku bedeshay khudaar iyo neef ariga cunayo. Liverpool the king iyo Rashford maskaxdii may, laakiin waxaasoo dhan gobatay. Hadda caadigana ku salaam. Horta salaam ayaan salaamaya anugu Cabdicasiis Maxamed, Dhalinyara TV. Yaa la ilaawin subscribe-ka channelka inaa saartaan iyo shareka. Yaa la ilaawin Facebook noo kala kiciya. Taas baan u galaynaa insha Allahu tacaala. Ciyaarta indhahaan kala qaadnay, waxaan ku kala qaadnay galabtii iyadoo leh kalaasikadii waxaa dhacaysa Ingiriiska. Waxaan indhaheena ku kala qaaday muddo in badan laisku booteenayay Man United oo ka soo baxday kulamo aad iyo aad u qurux badan oo ahaatee Barcelona iyo Manchester City iyo Chelsea, waxaasoo Arsenal. Manchester waxay ka soo baxeen aad iyo aad u fiican, niyadooda cirkaasi marays, wax u dhow ma laha. Annagu dhanba waxaa islahayn war qofkii ogaaba seasonka dhan daawanayay 2023-ka, 2022-ka, wuxuu og yahay macquul ma aha inay shan iyo lix iyo toddoba looga badiyo, laakiin intaas toddobadaas aanan gaarin. Maqribkii markii la abaara 1 saac iyo 15 daqiiq baa TV-gana wada daarnay. Cissaam Shawaali baa codkiisa macaanaaba si fiican u dhuuxnay. Tashkiilada la sheegay aad iyo aad. Ciyaartu ma xuma, ciyaartu waa fiican tahay. 15-ka daqiiq ugu horeysa waxaa aragnay Manchester United kalsooni dheeraad ah. Anuu la yaaban tashkiiladda ay kusoo galeen oo Manchester United aan lahaa warheedhe see u dhacdaa, Bernardo Silva baala laga dhigo, Bernardo Bruno Fernandes baala laga dhigo, oo ninka la yidhaahdana Antony oo geeska kale ah. Antony see u qabanaya Salah iyo ninka la yidhaahdo Antony see u qabanaya Darwin Núñez iyo Joe Henderson iyo Trent Alexander Arnold. Antony mahan, Arnold waa geeska kale weeye. Anuu taa la yaaban waxaan arkay Firmino iyo Elliott, maya, waa Salah iyo Elliott iyo Trent Alexander Arnold. Magacii ninkaas magaciisa saddexaan buu ku qurux badan yahay. Magaciisa caadiga haddaa sheegtid magac nool ma ah. Wayaa tirahdid Trent Alexander Arnold wadaa tirahdid. Marka Bruno Fernandes baa loo diyaariyey iyo ninka la yidhaahdo iyo Luke Shaw iyo Shaw xugaa jar waa qaadan wey, laakiin Ten Hag waxay siri niyow iska daa, baryahan waxba lama dhihi karee, ha wado. Casemiro iyo ninka la yihahdo Fred waxay ahaayeen labada laacib irtikaaska. Afarta difaacina waxay ahaayeen Luke Shaw baalaha, Martinez oo ah center defender iyo Varane iyo Diogo Dalot. Intoodaba waa fiicnaayeen 15-ka daqiiqo horeysa. Barabiyo markii maraysay daqiiqada aniga aan la yaabay waa barabiyo markii maraysay daqiiqada 43 ilaama la gaarayay, xaaladdu okay bay ahayd. Marba waa soo baxaan. Bruno Fernandes alaab macaan bulumiyey oo baalaha geeskeeda ku dhuftay. Ilaa hadda xaaladdu waa okay. 43 markaa la gaaray waxaa aragnay wac bahal waxaa lagu dhuftay jeedal ah, ilmo yar sii cararaya qaata baa layiri. Intii lahaa war maxaa jira, war maxaa jira, baa maskaxdooda meel kale aaday. 47 wub, xabadii labaad baa lagu celiyay. Saa quraa saak ma quraacatay baa la yidhi, oo intaa qur-aanka soo diyaarsan ma quraacata horta. Yah, maxaa jira? Geesihii firfir waa bareereen. Waxa la yidhi saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba xabo waa toddoba gool. Xaggee loo qaadi kara inaadeer? Maxaan dhahnaa? Waa iska aamusnay. Marka Jurgen Klopp iyo bahalka la yihahda Liverpool Wallahi waa la yaabay. Mar maxaa rabtaa? Cirib miyaa rabtaa? Hoo, maxaa rabtaa? Chester jagdhe gal, waxaa doonto sheego. Waa wallahi billahi si inama caadi baash, wallahi waa ciyaar baan ka dhigay. Marka maxaa dhacay? Erik ten Hag markii laacibiintiisa arkeen laba gool laga dhaliyay, laacibiinta barabiyo waxaa u malaysaa, maxaa idinku tilmaamaa? War wax hal jeer bay tusbax furtay noqdeen. Maskaxdooda iyo mentality garoonka kusoo ay ku wadi lahaayeen haafka dambe, wixii dhan baa isbedelay. Laacib keliya ii muuqday si fiican u ordayay meesha waxaan arkayay keliya Casemiro. Fred 10 khalad buu galay, Casemiro 10 khalad buu galay, Martinez 10 khalad buu galay. Ninka la yihahda Varane iska badaa, Luke Shaw iska daa. War heele, maxaa khaldan? Maalmihii waxaan soo xasuustay Brentford iyo idinka badinaysay Brentford iyo maxay ahaayeen nimanka kale, afarta idinku dhifanaysa. How see u dhacdaa? Xisaabaadka soo inaad dib u dejisid. Ciyaartaas waxaa leeyahay classicaas wixii ku dhamaatay 7. Weligeedna reer Man United iloobi maayaan, xabad bay ku noqonaysaa wadnahooda. Old Traffordna Maxamed Salah wuxuu noqday laacibka ugu badana derby dhila Classico ee ku dhaliya 12 gool buu noqday. Wuxuu noqday hadaaf taariikhi Premier League naadiga ee Liverpool, 128 gool. Markaa dhalinyaro, waxaa idin leeyahay bartaas aan ku bixinaa ciyaartaas. Waxaan geynaa ciyaarta ku xigta oo ah Arsenal iyo Bournemouth. Ciyaartaas xoogaa yar waxay usoo dhowdahay ciyaartan haddaan daawaday oo ciyaarta, laakiin ciyaarta xoogaa dhiikar bay u kacayo, waa meel wax u qaada garan wey xamaasadii. Waxa hadda waxaan dareemay dadka Real Madrid taageera wixii dareemaan Real Madrid, dadka labada gool lasoo laba gool soo dhaliya, soo dhaliya, hadhow remontada baa ka dhacda, remontada, remontada, gool baa laga dhaliyay iyadoo aan indhaha si fiican loo kala qaadan. Weli saa leeyahay, warheedhe, saas wax miyaa lagu soo kiciyo? Wab dharbaaxo. War maxaa jira? Salaad waa laga baxay, maxaa soo kici? War heedhe, hadda ay kiciseen, tabtaas haba garoonka dhacay. War heedhe, hadda aan garoonka soo galnay, haddaa soo galnay barfuuda, haddaa la soo galay garoonka, xaggee nagu wadaan? Indhaha lagaga dhuftaa jir, indhihii baa la qaaqaaday. Mase waxu jiraan? War heedhe, ma soo kacdeen xoogaa yar mise gob gool labaad? Wareere, war soo kac, war babsiya, war Premier League hogaankooda ahaydeen. War yaa ilahay, Man City baa soo dhow. Man City waxay ka badisay nimanka la yidhahdo Man City, waxay ka soo badisay Newcastle. Newcastle xoogaa xaaladeedu way xun tahay, laakiin sheekada xaggaas noguma socotee. Newcastle bay ka badisee. War heere, sii carara, shan dhibcood a ku gaartaanay, shan dhibcood anay dhexeyso. Shanta dhibcood maxaa ka daba yimi? Hal jeer ba waxaa aragnay daqiiqa 70-kii markii bilaamatay hool yiri maa ku cajibin wey 84-ti miya meel lixda, waxaa 5 daqiiqa 6 daqiiqa udhexeysa hoo bali ma ku cajibin weye. Halkay xamaasad baan ku sugan, 7 daqiiqa nagu daray extra time, laakiin goolka la dhaliyaa gool saasa oo saa u leexday, shig shabaagta geeskeeda galay. Allah, war maxaan idinku dhahanayo? Arsenal ragga ila fadhiyey, war aniga horta Premier League waaba kulli waan daawadaa, laakiin hal naadi kama taageera Premier League. Dadka badankood waa ila socdaan, waa ogyihiin, laakiin iyadoo sidaas ah Arsenal sanadkan waa aad ay cajibiyeen. Jamaahiirtii ag fadhideed ba waxaan arkay hal jeer kuraastii meherada joogtay, war gabadha shaahaya, war inaad shaah baan ka raadsanaya, kuraastii idhiga baa meesha ka dhacday. Bartaas uga bixinaa Premier League. Waxaan gaynaa ciyaarihii Calcioha. Calcio ciyaarta isbuucan ciyaaraha dhama caadi ahayn baa dhacday. Calcio wuxuu ku bilaabmay ciyaarta ugu horreysay 14-ka bisha oo Sabtida ahayd, Sabtida ahayd Jimcihii indhihii baa la kala qaaday. Indhaha waxaa lagu kala qaaday Lazio Napoli. Napoli oo sanadkan waxba laga sheekeyn karin ah, oo waxaa laga badiyay hal jeer keliya. Markay tahay Yurub oo dhan waxaa laga badiyay saddex jeer. Marna waxaa ka badisay Cremonese, marna waxaa ka badisay Inter Milan, marna Liverpool. Saddexdaa jeer keliya uu khasaaray. Waxaa la yimi xalay garoonka Olympic oo Lazio Olympica la isugu yimi. Markaasaa waxaa la yidhi haye, tabtii waa loo bilaabo, safkii la gelaya saa saf. Hadda sheekada waxay keeneen, waxaan jeclaan lahaa ninka la yihahdo producerka insha Allah in loqdaas saf ba saa waxaa loo soo galayaa. Ciyaarta solo weliba caanay ku tahay. Haddaba saf baa saa loo soo galayaa, hal laacab keliya baa wuxuu ka dambeeya circleka, weerar ba hal jeer lagu sii daanaya. Lazio markii aragtay waa qoslay, waa qoslay. Haye buu yidhi, difaac Talyaani soo ma nihi, weerar baa sheeganaysaa, so anagu Talyaani ma nihi, difaaca kaa naga soo saar.
Difaaca waxaa lagu jiray 66 daqiiqo ilaa ma u imaaday Vecino, laacibka number 5 u wata, laacibka hore Inter Milan Vecino oo Ivorianka number 5 ba hal jeer waxaa agnay shoot. Waa waray, waa waray, waa waray. Ciyaarta qofkii goolka daawad highlightka ninkan loo sacbiyo wey. Alaab ku socota waa si diyaarad kacaysaas sub, xataa levelkeeda korna uma bixin, hoosna uma digin. Waxay ku socotaa levelkeeda ku socotaa. Kabacdi baa la yidhi difaac. Ciyaarta intaas ahaa shoot, difaac, shoot. Waxayna ku dhamaatay 1-0. Napoli waxaan leeyahay good luck baan leeyahay. Maxaa ka baqdaan? 15 dhibcood baa weli hogaan ku haysaan. 15 dhibcood baa hogaan ku haysaan. Inter Milan baa idinku dhow, 15 dhibcood baan idhexaysaa. Marka inaa ka baqdaan ma aha. Hadda waxaan wareegaynaa, kusoo xiraynaa sheekadeena ciyaarta ee xalay dhacay, lama caadihan aad iyo aad qurux badneyd, Juve iyo Roma. Juventus iyo Roma xalay markay ahayd abaar 3 4 saac iyo 45 daqiiqo marka aan daawanay. Horta kow gamekii waalnaaye in Liverpool iyo Man United markaan daawanay, kabacdi waxaan daawanay ciyaartan ree ahaanteedii Inter Milan baa dhexda ku jirta aan daawaday. Inter Milan labay ku badisay. Kabacdi waxaan daawaday ciyaartii Juventus iyo Roma. Juve iyo Roma kubad lama caadihin baa garoon ka dhacday. Waxaa ka dhacay, adeer, adna soo bixi maayo, adna soo bixi maysid. Ka ciyaarta ka warrabo Mourinho iyo ninka la yidhaahdo Mourinho iyo Allegri, Massimiliano Allegri iyo Mourinho waxay ku kala dhaarteen: adeer, may adaa horta, may inaada soo dhawow, may inaada soo dhawow, may wallahi bilaa soo dhawaanaysa, may inaada, may macquul ma, iga horgal, iga horgal. Waa meesha ka dhacda. War heedhe, ciyaarta weerarkii meeye? 13 jeer baa waxaa lagu taabtay 18-ka ee Roma bay Juve ku taabatay. Romana waxay ku taabatay 34. Xoogaa baa udhexaysa. Brother, maxaa ka sheekeynaysaa? Waxaas ma game ba. Labadooda waxay kusoo galeen saddex. Allegri baa ugu daray. Allegri wuxuu kusoo galay saddex difaaca, shan buu saa u safay dhexda. Muxuu difaac ba intay usoo laabanayaan. Ninka la yidhaahdona iyo hal iyo waa weerar, xabad iyo xabad kala horeysaa. Mourinho wuxuu kusoo galay 3-5-2 Inter Milan, 3-5-2 Talyaaniga badankeed lagu yaqaan buu kusoo galay. Ciyaarta ayaanu ku dheereen warka. Ciyaarka waxay ku dhamaatay 1-0. Goolka aad iyo aad u quruxda badnaa waxaa noo dhaliyey laacibka la yidhaahdo Mancini. Alaab macaan baa usoo diyaariyay Christensen. Gool macaan macquul buu ahaa ciyaartaas. Marka waxaa laga sheekeyn, waxaa dhacda arrin kale, dagaalka. Afar jeer baa waxaa la kala celiyey labada jamhuur, afar jeer, saddex jeerna waxaa la kala celiyey labada laacibiin. Ciyaarta laqdada ugu caansan ee garoonka ka dhacda way Moise Kean. Moise Kean ba wuxuu soo galay daqiiqada 88, waxaana la ceeliyay daqiiqad 88.51, 51 second buu garoonka ku dhex jiray. Garoonku soo galay, kubadda saasta u qaatay bilaacib buxiniyaha iyo lugaha iyo lowgii buu hashay saa u dafay, waa sii baxayba. Taa waxay kutusaysaa baryahan waxaa ka jira xaaladda iyo Juventus ka dhex jirta. Juventus laacibiintii aad iyo aad nervous 100% bay keeneen. Maxaa Mourinho miyaa kuu fadhiisanaya markuu laacibkii saas arkay iyo jamaahiir laacibi iyo kooxdiisa? Dagaal bay qaadeen, waxayna ku dhammaatay ciyaarta 1-0 oo la kala taagan yahay. Warheedhe, Olimpico ha laga kala baxo. Ciidan badan iyo military badan baa lasugu keenay meesha si loo kala ceeriyo. Dhalinyaro, intaa waxaa kala noo hartay Real Madrid oo bareejo la gashay 1-0. Wixii bareejo la gashay la dheeleeyeen xalay. Real Betis 0-0 ay ku dhamaatay. Barcelona iyo Valencia 1-0, Barcelona oo Araujo casaan ka qaatay. Real Valladolid iyo Espanyol 2-1 ay ku dhamaatay. Iyo Rayo Vallecano iyo Atletico Madrid iyaduna bareejo ku dhamaatay. Intaasna waa La Ligihii. Dhalinyaro, anuu ah Cabdicasiis Maxamed, Cabdicasiis Maxamed, Cabdicasiis Maxamed, Dhalinyaro TV, Dhalinyaro TV. Aan salaamaya dhammaantiin, amaasantiin.